واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقالوا لولا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم أهم يقاسمون رحمة ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا ورحمة ربك خير مما يجمعون. ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة ومعارج عليها يظهرون ولبيوتهم أبوابا وسررا عليها يتكئون وزخرفا وإن كل ذلك لما متاع الحياة الدنيا والآخرة عند ربك للمتقين. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون. حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 31aad, inkastoo labada aayadood tan iyo ta ku xigtaba ayna soo martay, haddana waxaad moodaa hadalku inuu isku xiran yahay. Kadib markii laga soo gudbay taqaaliidda iyadoo loo yaqaan ataqaaliid indhahala ee ah waa la samayn jiray, inan waanu sameynaynaa, abayooyin baanu ka soo gaarnay, waddadaanan ku taagannahay oo waxaanu ka dhaxalnaa dadkii hore. Taqaaliidda markii lasoo haydaarteeyey oo rabbilcaalamiin waxa ay tahay iyo nuqsaanta ku jirta uu tilmaamay, markuu tilmaamay kadib waxaa laga hadlay nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Mar kasta oo la rabo in loo mahmaaho tusaale dhaxalgalana in la bixiyo, marka la rabo towxiidka iyo waxa la xiriira, waxaa lasoo qaatay nabiyullahi Ibraahim, maxaa isaga abu tawxiidi ah. Adyaantan kala duwan iyadu isku sheegay amaba noocan ma marka la sheegayo lagu sheegay inay yihiin adyaan samaawiya, inta aanu ognahay in kale iyaguna isku sheegta ayaa jirta inay samaawi ay tahay. Adyaanta halka ay ku abtirsadaan amaba ay isu aaneeyaan ama ay ku biyo shubtaan baa waxay tahay nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam. Saa darteed inii baraa'u mima tacbuduun markii lasoo tilmaamay, inanii baraa'u mima tacbuduun ila aladii fataranii fainahu sayahdiin wajacalaha kalimatan baaqiyatan fii caaqibihi lacalahum yarjicuun, waxay muujinaysaa towxiidku inuu ahaa mid dhidibadiisa la aasay oo nabiyullahi Ibraahimna uu sabab u ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa allihii markaa baahiyey ilaa xeelkan marka lasoo gaaro. Intaa marka laga soo baxay kadib, shubha meesha tiil baa jirtay oo qolihii ay keeneen oo yidhaahdeen haddii nebinimadu ay tahay qofka ugu wanaagsan in wax lagu soo dejiyo, Nebi Maxamed waa lagaga lahaa. Laba nin oo magaalada loo aad iyo aad loo yaqaan oo kasoo kala jeeda laba magaalo oo magaalooyinka ugu waaweyn oo Maka iyo Daa'if bay ahayd, dadka in iyaga la siiyo nebinimada ee Maxamed maanu mutaysan. Maxaa Alwaliid ibn Mugiira ibn Cabdillahi ibn Camr Almakhzuum, Abu Jahl adeerkii ah, iyo Abu Mascuud Curwa ibn Mascuud Athaqafi maxaa loo siin waayey? Leesh? Laakiin waxaa dadkaasu aanay ogeyn in hore loo sii yidhi Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata, nebinimaduna inaanay ahayn yaa ugu lacag badan, yaa ugu quruxsanaan badan, intaba inaanay ahayn, laakiin ay tahay Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata.
Ilahay marka wuxuu leeyahay: wa qaaluu, waxa ay yidhaahdeen, lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maxaa loo soo dejin waayey, haada alqur'aanu, qur'aanka kan, calaa rajulin, nin maxaa loogu soo dejin waayey, ninkaasoo cadiimin weyn, ninkaasoo min alqaryatayni, labadii magaalo ee ugu waaweynaa ee Maka iyo Daa'if ka soo jeeday, maxaa loogu soo dejin waayey? Ahum yaqsimuuna, ahum yaqsimuuna, waaba yaabe, ma iyagaa qaybiya raxmata rabbik, rabbigaaga naxariistiisa ma iyagaa qaybiya, ma iyagaa tolow qaybiya oo dadka kala siiya naxariista Allah subxaana wa tacaala, mase Ilaah baa qaybiya? Yani bimacnaa taas ayaa marka la tilmaamaya. Sida aad maaragtay aayaddu ay leedahay raxma, raxmata rabbik, ta'dii waa la furay. Naxnu qasamnaa, innagaa qaybinay, baynahum, iyaga dhexdooda, maciishatahum, noloshooda, oo filxayaati, noloshan dhexdeeda ahaatay, addunyaa ee dhoweyd, waxay ku noolaan lahaayeen innagaa qaybinay. Wa rafacnaa, waanu kor yeelnay, bacdahum, qaarkoodna, fowqa bacdin, qaarka kale, darajaatin, darajaat baanu dheeraad siinay, liyattakhida, suu u yeesho, bacduhum, qaarkood, bacdan, qaarka kale, sukhriyan, khadam suu ugaga yeesho, kuwo qof uu markaa hawshii u dirsado oo shaqaalo ugaga dhigto ama jeesjees ugaga dhigta, si culimmadu ay dhihi jireen. Intaas iska daaye, waraxmatu rabbik, Rabbigaa naxariistiisa ayaa khayrun, khayr badanoo ka wanaagsan, mima yajmacuun, ay min aladii yajmacuuna, waxay ururinayaan adduunyo ah, raxmata rabbi alcaalamiin baa ka weyn wey. Waxaa meesha muuqata raxmata, ta'dii waa la furay. Raxma marka la qorayo, raxma na waa la qoraa ta marbuuta iyadu xiran, raxmat na waa la qoraa ta'doo furan. Qur-aanka ta'dan furan toddoba meel bay ku soo aroortay. Suurat Albaqara, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah, ta'da waa la furay. Suurat Maryam, waraxmat ullaahi waa la furay. Suurat Huud, raxmat ullaahi wabarakaatuhu calaykum ahla albeyti waa la furay. Waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun wayna hortaal waa la furay. Fandur ilaa aathaari raxmat illaah, raxmadda waa la furay. Ina raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin, raxmadda waa la furay. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, raxmadda waa la furay. Yani raxmat Allahi qariibu min almuxsiniin wa fi suurati Alacraaf, waraxmatu rabbika khayru mima yajmacuun wa suuratu Zukhruf. Ahum yaqsimuuna raxmata rabbika wa suuratu Zukhruf. Fandur ila aathaari raxmat illahi wa suuratu Ruum. Waraxmat Allahi wabarakaatu calaykum wa suuratu Huud. Maryamna waraxmat ullaahi iyo suurat Albaqara, ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Toddobadaa meel wey, toddobadaa meel ta'du way furan tahay. Waxay dhahaan marka talaasum baa ka dhexeeya marka ta'da la furo iyo marka la xiro, farqi baa u dhexeeya. Ta furitaanka sida ta'da ay u furantahay ba raxmadda Ilahay u furantay. Walidaalika waxaa laga hadlaya shay cadiime. U fiirso mawaadicda ay ku soo aroorto dhanba raxmaddii caadiga ahayd maaha, way ka duwanta. Nebinimo yaa ka weynin badan, qofka in Ilaahay aakhara u waafajiyo oo janno u waafajiyo yaa ka weynin badan. Haddaba ta'da marka waa la furaya. Halkaana waxaa ku jirta balaaqa qur'aaniya ee fii rasmihi. Walowlaa an yakuuna annaasu, ayaddaa marka iyo faahfaahinteeda waanu soo dul istaagnay, iyadu waxaan u dhaqaaqaynaa marka halka darsiga oo inoo taagnaa. Ilahay marka wuxuu leey walowlaa an yakuuna annaasu, walowlaa makhaafata an yakuuna annaasu, walowlaa karaahata an yakuuna annaasu, dadka inay ahaadaan baqdin laga baqaayo iyo kohasho la kohanayo haddaanay jiri lahayn, ummatan, ummad inay noqdaan, ummaddaasoo waaxidatan oo keli ah, oo gaalnimada ku keliyoobay amaba gaalnimada ku noqday ku midoobay, haddaan laga baqi lahayn, la jacalnaa, waxaanu yeeli lahayn, liman, waxaanu yeeli lahayn duul, yakfuru, gaaloobaya, biraxmaani, Allaha Raxmaan ku gaaloobayo, ka bedelo, libuyuutihim waxaanu yeeli lahayn, waa haddii bedelka aad qaadatid, ama libuyuutihim, calaa buyuutihim, guryahooda dushooda waxaanu yeeli lahayn, suqufan, saanqaafyo oo min fidatin, qalin ka samaysan, iyo wamacaarija ayaan u yeeli lahayn, jaranjarooyin, calayhaa, iyadaa, Yadharuuna ay ku fuulaan. Walibuyuutihim, guryahoodii waxaan u yeeli lahayn, abwaaban albaabo iyo wa sururan sariirooyin oo calayha iyaga dushooda yattaki'uuna ay ku dagiigsadaan, wa zukhrufan wax birbir ah oo la xaradhay oo qurux badan waan u yeeli lahayn, haddii aan laga baqayn dadku inay wada gaaloobaan. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa xaqaarat addunya cinda Allahi jala wacala, adduunyadu siday u tahay iyadu mid iyo aad iyo aad u liidato, Ilahay agtii waxba ayaan ka ahayn. Waa meesha aad ka dhihi lahayd walilahi almathalu calaa, waxaa maanta inaan waxa jeebkayga ku jiro aan meesha dhigo, aan gurigaan leeyahay aan ka baxo, ama intaasoo milyan inaan bixiyo, waxba ilaa ma ah, waxay ugu fadhiyaan ma laha. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay adduunyada innaga agteena waxba kama ah, laakiin sababta dadka dhan loo wada simi waayey oo dad wax haysta ee akhniyaa ah oo athriyaa ah loogaga dhigi waayo waxay tahay ama dadkoo dhanba waxaa laga baqayaa inay markaa ku midoobaan oo dhammaan iyagoo dhan ay gaaloobaan. Haddaan taa laga baqi lahayn, Ilahi subxaana wa tacaala kanna wuu siin lahaa, kanna wuu siin lahaa. Laakiin waxaa laga yaabaa sababta Ilahay ama sababta Ilahi subxaana wa tacaala aanu dadka u wada siin ba waxaa la diidaya kulamaa qofka adduunka loo furo, kulamaa gaalnimadu ay u furantay, kulamaa albaabka adduunyada loo furo gaalnimadiina way sahlantay. Saa darteed ba Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaanan rabin buu leeyahay dadku inay noqdaan hal keliya iyagoo ku midaysmaya amaba ku midoobaya gaalnimadii, tii baa la diidaya. Walidaalika xaqaarat adunyaa waa la tilmaamay. Culamada waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacala agtiisa waxba kama aha. Walidaalika waxay tilmaamayaan fi gayri ma mowdic, sida culummadu marka ay tilmaamayaan fi aayatin ma ama aayadan marka la fasiray wixii la midka ah, waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala maa saqaa minha kaafiran shurbata maa, gaal koob biyo ah kama dhadhamiyeen. Walaalkiin ninkii gabyaaga wuxuu leeyahay falow kaanat addunya jazaan limuxsinin idan lam yakun fiiha macaashun lidaalimin. Haddii adduunyada ay tahay abaalmar loogu talagalay qofkii wanaag, yani qof maalan kii wanaag sameeyaba ee muttaqi noqdaba adduunyada hala sii, hadday arrinku ahaan arrinku sidaa hadduu ahaan lahaa, nin dhaalim waxba ma helaanba. Ilan meeshaan haddii salaada aad tukatay adduunya laysku siinayo, soonkaaga haddii adduunya laysku siinayo, leesh dhaalim mushrik Ilaahay ka furta adduunya loo siinayo? Laqad jaaca fiiha alambiyaau karaamatan buu yidhi, ambiyadii baa adduunyada dhexdeeda gaaja ay ku qabatay, wax xumaanana mayn raadin. Waqad shabicat fiiha butuunu lbahaa'imi, xoolahana way ka dhargeen. Nebina wuu gaajaysan yahay, neefkana marka uu foofo wuxuu doonu cunaya. Wuxuu leeyahay mid kale isagoo gabyi, wuxuu leeyahay tasamac min alayaami in kunta xaaziman, bal adduunyada iyo maalmaha adduunyo si u rogrogayaan bal dhegadhegee. Fa inaka fiiha bayna naahin wa aamirin, waxaad u dhexaysaa mid wax amraya, mid wax nahyinaya. Idaa abqat iddunya cala almar'i diinahu famaa faatahu minha falaysa bidaa'irin. Marba haddii adduunyadada ay kuu soo hartay oo ra'sumaal ay kuu noqotay, adduunyada inta ku dhaaftay wax faa'iidaa markaa ma laha. Falaa tazin addunyaa aw falaa tazin addunya cinda Allahi janaaxa bacuudatin, ama falaa tazin addunya janaaxa bacuuda, garab kaneeca kuma fadhido. Walaa wasna zifin min janaaxin litaa'irin, garab shimbirna adduunyada kuma fadhido. Nabiga sal alla alay wasalam xadiid wuxuu ku leeyahay, xadiidkii Tirmidi, addunya sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Adduunyada qofka muuminkana waxay u tahay xabsi, kan kaafirkana jannay u tahay. Axaadiidaas marka iyo nusuusta kala duwan ee la aqrinayo, Ilahay agtiisa waxba kama ah, laakiin dadka waa la wada siin lahaa amay wada gaaloobaan baa laga baqaya. Walidaalika waxaana soo maray fi suurati alkaafi, waa tanuu yidhi maxaa u dishay markii Khadir lagu yidhi Nebilahi Muuse, wuxuu yidhi fakhashiitu an yurhiqahumaa tugyaanan wa kufran, waxaan ka baqay wiilka jacaylka ay u qabaan labada waalid inuuba ku bixiyo inay gaaloobaan, anoo marka islaamkooda iyo iimaankooda ilaalinaya ayaan wiilka ka takhallusay. Halkaa marka Ilahay markuu adduunyada uu kuu diido macnaheeda maaha in wax weyn lagaa qariyey maaha ama wax laguu diidan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa in nicmadu ay suuqa kaa saarto, waxaa laga yaabaa kibirka inuu suuqa uu kaa saaro, waxaa laga yaabaa inuu gaalnimo qofku inuu ku dhaco. Marka Ilaahay fahuwa aslax, fahuwa aclam bima huwa alaslaxu licibaadi, isagaa garanaya waxa inaga noo wanaagsan. Ninna faqrinimada u wanaagsan, qofna waxaa laga yaabaa faqri hadduu ka bato inuu gaaloobo oo ghinaha u wanaagsan. Dadku marka isku mid maaha. Ilahay marka wuxuu yihi walowlaa an yakuuna annaasu, dadka inay ahaadaan baqi laga baqaya haddaanay jiri lahayn, ummatan kuwa ummada oo ku midoobay, ummadaasoo waaxidatan oo keliya, cala alkufri, taa haddaan laga baqayn, lajacalnaa waxaan u yeeli lahayn liman yakfuru, liman waxaan u yeeli lahayn yakfuru gaaloobaya, Biraxmaani, Allaha raxmaanka ah, libuyuutihim, calaa buyuutihim, guryahooda dushooda waxaanu yeeli lahayn, suqufan, saanqaafi ayaanu yeeli lahayn, oo min fidatin, qalin ka samaysan, wa macaarija, iyo jaranjarooyin, calayha, suquftii, yadharuuna, ay ku fuulayaan say u gaaraan. Walibuyuutihim waxaan u yeeli lahayn guryahooda abwaaban, ilima ayaa loo yeeli lahaa, albaabo ayaa loo yeeli lahaa, iyo wa sururan, iyo sariiro oo calayha, iyada dusheeda, yattaki'uun, ay ku dagiigsan. Itikaa qofku markuu dheragta ay ka badato oo xataa fariisan waayo, laakiin noocan maa raba inuu isdhul dhigo ayaa isticmaala kelmadda. Wa zukhrufanna waan u yeeli lahayn. Zukhrufka luqada carabiga waa suuradda halka magaceeda uu ka yimid. Wax alla wixii dhaldhalaal leh ee dahab iyo dheeman iyo wax alla wixii dhaldhalaal leh indhaha qabtaan ama guriga marka la xaradho la qurxiyo, noocaasaa zukhruf lagu magacaabo. Saasaan u yeeli lahayn. Laakiin wain kullu dalik, maa kullu dalika, kaa dhammaantii ma ahaanin, lamaa mataacu alxayaati addunyaa, ay ilaa mataacu alxayaati addunya, nolosha adduunyo raaxadeeda wey. Intaasoo dhanba isku soo duuduube waxaan aqriyey, waxaan maantana aanu sheegayna oo dhan isku soo duuduub waxay noqdeen mataacu alxayaati addunya. Waalaakhiratu, tii dambaysay oo cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahaatay, lilmuttaqiina, kuwa isaga ka baqaya u ahatow. Yani aakhiradii baa u dambaysa kuwa muttaqiinta ah, aakhira u dambaysa wey. Haddaba qiradan ina hortaalo ah wain kullu dalika lama, qirada Xafsada ah marka waxaa leedahay intaa nafyi ka dhig, wain kullu dalika, maa kullu dalik, waxaasoo dhan ma ahan, lamaa haddiiba ay ahaadeenba, ilaa baad leedahay, wain kullu dalika lamaa ay ilaa, saas u fasir. Laakiin qirada lamaa ah oo miimta aan la shidin waxaa le wain kullu dalik, wain kullu dalik ay kullu dalik, kaa dhammaantii, lamaa laladii wey, huwa isaguba mataacu alxayaati addunyaa, kaasoo dhanba waa adduunyo iyo waxa ay keeni lahayd wey. Haddaba libuyuutihim taa meesha taal, calaa buyuutihim waa suurtagal, bedelna waad ka dhigi kartaa sida fi suurati الnisaa waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus soo martoo kale iyo meelo kaloo la mida qur-aankana waa la mid. Allah marka wuxuu le waman yacshu, qofkii ka jeesta, can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka ah xuskiisa iyo qur'aankiisa iyo waxyigiisa qofkii ka jeesta, nuqayid, waxaanu ku sababaynaa, aanu la xiriirinaa, lahu, ruuxa isaga, shaytaanan, shaytaan, fa huwa, shaytaankii, lahu, ruuxa isagaa dikriga Ilaahay ka jeestay, qariinun, waa midkii wadaayla ah ee la xiriira. Qarana yaqrinu, wax markaad isku xiriiraysa wey. Qarana yaqrin, qariin waa midkii lugta lugta u saaray. Kelimat yacshu buu Ilaahay subxaana wa tacaala adeegsaday. Waxay dhahaan asal ahaan yacshu waa qofka markii uu ka indhahabney habeen ahaan, habeenkii markii la gara dad waxaa jira waxba aanan arkin. Asal kelma ahaan kelmad meeshaas ay asalkeeda markaa ka timid. Marka qofkii hamaamisow iyo waxaa ku imanaya noocan ma inuu habeenkii wax arki waayo. Marka ceshuhu waxaa loola jeedaa cashwiga qur-aanka uu sheegay, iftiin marka aanu jirin qofka ay ku adagtahay inuu wax arko. Idan bimacnaa xaqi oo muuqda qofkii baal maray ee aanan danayn, Ilahi subxaana wa tacala nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin. Culummada marka waxay isweydiiyeen, nuqayid lahu shaytaana fahuwa lahu qariin, ma inta adduunyada la joogaa ayuu shaydaanka lugta u saaray? Waa mid waa la yidhi. Mase qubuurta marka laga soo baxaya ayaa leeyahay adigii shaydaankaaga waa kan? Mise nusuusta qaarkood say tilmaamayso, aathaarun iska dheh, tilmaamaysa ayaa jirta, qofka muuminkana malag baa markiiba gacanta ku dhigaya, shaaficu noqonaya marka qabriga laga soo baxo. Kan gaalka ahna shaydaan baa isku dayay inuu shaaficu noqdo. Kii shaydaankaa laga dhagaysan maayo ilaa kii uu saaxiibka lahaa naarta uu ka galo, halka malaga laga dhageysanayo ilaa kii saaxiibka uu lahaa jannada uu galo. Idan Ilahay marka wuxuu waman yacshu, qofkii jeesta, icraadu can dikri araxmaani, oo ka indha habeenooba ee ka jeesta, can dikri araxmaani, Allaha raxmaanka xuskigiisa, nuqayid, ruuxa isaga waxaan u sabayna aan la xiriirinayna, lahu isaga shaytaanan, shaytaan, fa huwa isagii lahu shaytaanka qariin, waa midkii saaxiib lahaa. Wa inahum shayaaiintii layasuduuna, kuwii jeedinaya weeye, hum kuwan ay asxaabta la noqdeen oo aadanaha ah, can isabiili, waddada ayay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna, waxay moodayaan kuwii la lumiyey, ay almasduuduun, Kuwii waddada Ilaahay laga jeediyo aadanaha waxay moodayaan annahum iyagu muhtaduuna, dad hanuunsan inay yihiin. Yani markii shaydaanka uu meel kale uu ka tuuro, iyaguna way isla quman yihiin, weli waxay moodaan inay waddada Ilahay markaa ku toodsan yihiin. Una fiirso badana qofka markii dikriga Ilahay xagga uu dhigo, oo diin xagga uu iska dhigo, oo Qur-aan xagga uu iska dhigo, oo waxyi aan lagaga sheekeyn karin, oo diin oo dhanba marka aan laga sheekeyn, u aragtay waxyaabaha ugu horeeya uu ku bilaabanayo qofka mujrimka Ilaahay ka furta: diinka Ilaahay waan aqaan, cid iga badisaay ma laha, waan fahamsanahay diin hadda inuu wadaad ii aqriya maaha. Wayaxsabuuna annahum muhtaduun baa kuu soo baxays. Laakiin maxaa ka horeeya? Cashwigii uu Qur-aanka uu sheegaa ka horeeya. Wa inahum iyagii layasuduunahum, layasuduuna humtaa marka shayaadiinta u celiya. Wa inahum shayaadiintii layasuduuna waa ay jeedinayaan hum kuwii aadanaha ahaa ee iyaga la raaciyey can isabiili, waddadii saxda ahayd ee toosnayd bay ka jeedinayaan. Wayaxsabuuna waxay moodayaan, waa kuwee? Waa kuwii aadanaha ah ee waddada Ilaahay laga jeediyey, annahum iyagu muhtaduuna inay hanuunsan yihiin. Xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado maalinka yowma alqiyaama, qaala marka wuxuu leeyahay, markuu arkay wixii adduunyada loogu sheekayn jiray, shaydaan ugu sheekayn jiray, wax qaldan inay ahaayeen, markuu arkay in hawshii ay tala faraha ka baxday, markuu arkay inuu marin habaabooba, markuu arkay buu leeyahay, qaala wuxuu leeyahay: yaa layta baynii wa baynak, yaa layta qoomamay, baynii wa baynaka, aniga adiga inta u dhexaysaay, bucda almashriqayni, qorax ka soo bax qorax u dhac inta u dhexaysa fogaanta isu jiraan, maxaan u kala fogaan weyne? Fa bi'sa waxaa xumaaday alqariinu, waday baa xumaaday, mid aniga la iraaciyey baa xumaaday. Halkaa marka wuxuu leeyahay, meeshaad dhihi lahayd qofka markuu qofka kale uu furka uu ku tuurto, adiga maxaa kaa baray? Ma ahayn inaad qaamuuskayga nolosha aad soo geshid, ma ahayn aniga adigana wada fariisanno maalin walbaba oo nolosheenna aan wada fariisanno, kelimad walbaan ku hadal aan labadeena ku wada hadalnana waxaan u arkaa inay tahay maalin aan ka qoomameeyo oo aad aad uga shalay qofka aad. Marka wuxuu leeyahay: fa bi'sa alqariinu, adiga inaan kula saaxiiba ma ahayn, inaan ku dhagaysta ma ahayn, ama ha noqda shaydaankii insiga ahaa ama ha noqda shaydaankii jinniga ahaa. Xataa idaa jaa'anaa, markuu noo yimaado yowma alqiyaama, qaala wuxuu leeyahay: yaa layta qoomamay, baynii wa baynaka, aniga adiga inta u dhexaysa, bucda almashriqayni, qoraxu dhac iyo qoraxu soo qorax bax, qorax soo bax in fogaanta isu jiraan maxay noo ahaan weyd? Maxaa noogu, yani bimacnaa hada almashriqaan muxuu marka igu dhaci weyday inaan marka noo dhexaysa labadeenna? Fabi'sa alqariin. Marka almashriqaynka waxay dhahaan min baabi taqliib, yani mashriqu haddii la almashriqaan ama almaqribaan haddii la dhaho, waa mashriq iyo maqrib, taqliib baa lagu magacaabaa. Waynana soo martay markaan soo faafiyay Cumaraan, markii la Cumaraan markaad Abubakar iyo Cumar wey mathalan. Haddaad maqashid mathalan alqamaraan, waa dayixi iyo qoraxdii wey, ashams walqamar, labadoo mar mid baa taqliib la siiyaa. Marka almashriqaan markaad maqashid, bimacnaa waa almaqrib oo qorax u dhaca iyo almashriq oo qorax kasoo baxa. Ilahay marka wuxuu leeyahay: walan yanfacakum, idin tari maayo maanta, alyawma maanta, walan yanfacakum idin tari maayo, id waqti dalamtu, alyawma maanta, id waqti dalamtum aad dulmi fasheen, shirki mar haddaad la timaadeen, kalaamukum haada, hadalkan hadda aad tixaysaan isqabqabsiga ah, hebel baa ilumiyey iyo ma ahayn inaan la saaxiibo iyo labadan inaan wax isku darsanno, isku sheeka darsanna ma ahayn, iyo adduunyada maxaa ikaa baray iyo maxaan u kala fogaan weyne bayna almashriq walmaghrib, maxaan u kala jiri weyne. Walaa yanfacukum annakum liannakum, maxaa yeelay idinku fi lcadaabi, cadaabka dhexdiisa, mushtarikiin, kuwii wadaagaatiin. Markaan kii wax lumiyey iyo kii la lumiyey iyo kii wax duufsaday iyo kii la duufsaday iyo kii kabiirka ah, kii daciifka ahaa, intuu wax marmarsiiya oo markaa maanta laydinka aqbalay maha. Marka waxay la mid tahay aayad suurata Qaaf noogu iman doonto: laa takhtasimuu laday, laa takhtasimuu ladaya waqad qadamtu ilaykum bilwaciid. Maanta agteyda ha ku doodina, wixii war ahaa waan soo hormariyow. Afa anta, ma adigaa Nebi Maxamedow, tusmicu maqashiinaya assumma kan dhagahala, aw tahdii mase adaa hanuuninaya alcumya kanaan indhaha lahayn? Wamanna ma adaa hanuuninaya kaana ahaaday fii dalaalin, baadi midkii ku sugan, baadidaasoo mubiinin weyn, baadi cad mid ku sugan ma adaa? Yani halkana waxaa leeyahay Nebi Maxamed, summigu waa qofku markuu dhagaha xaqa uu maqli waayo, cumyiguna waa markuu xaqa arki waayo. Ee macnaheeda maaha markiisa hore inaanu dhaga lahayn ama caqli amaba ama indho aanu lahayn. Labadaba Ilahay subxana labada aalo Ilahay wuu siiyey. Aaladii wax lagu maqli lahaana waa la siiyey, aalat asamac.
Aalat albasar wax ku arki lahana waa la siiyey, laakiin labada Ilaahay subxaana wa tacaala aan buray wuu daboolay, xaqana ma maqlo mana arko, ma adaa maqashiin kara? Fa imaa nadhabanna bika, haddaan kula tagin Nabi Maxamedow oo Ilaahay uu ruuxdaada u qibdoodo, fa innaa inagu minhum kuwaa muntaqimuuna, kuwii ka aargoosanaya ayaanu nahay. Aw nuriyannaka, amaba aan ku tusno, alladii kii wacadnaahum aanu u yaboohanay, fa innaa inagu calayhim iyagii inaan qabannoon cadaabno muqtadiruuna, kuwii karaanu nahay. Yacni laba mid un weeye. Fa imaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqiim waxay muujinaysaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam sida loogu dhimrinayo. Waxaa la diiday adoo nool ma rabno inaan ku tusinno ummadaadoo la halaagaya, bikhilaafi alaima alambiyaa waarusul alaakhariin. Ambiyada nebiga ka horreysay iyagoo jooga oo saa u daymoonaya Ilaahay subxana wa taala ummadooda ku cadaabay. Marka cadaabkii markuu yimid Shucayb baad garan kartaa, Huud waxaa dhacay, bal Nebi Nuux isagoo wiilkiisa la hadlaya, laa caasima alyowm isagoo leh, iyagoo taagan baa Ilaahay cadaabka u keenay. Nebi walbaba isagoo goobjooga, laakiin Nebi Maxamed waxaa la yidhi adoo nool weli jooga ay ruuxu kugu jirto adduunyadan jooga innaga ka aarsan mayno. Fa imaa nadhabanna bika, laakiin marka adiga lagu tagsiiyo oo xag Alla aad aadid, markaa fa innaa minhum muntaqimuun. Amaba aw in aan ku tusinno adoo jooga oo indhahaaga shanta ay yihiin waan kari karnaa, laakiin hawshaas hawl hadda qoran maahaw. Fastamsik, ku dheg oo gacanta ku qabso, biladii kii uuxiya la waxyooday ilayka adiga lagu waxyooday Nebi Maxamedo, innaka adigu calaa siraatin, waddo dusheed baad ahaatay aad ku taagan tahay, waddadaasoo mustaqiimin toosan. Waxaana soo maray kelmadda luqada carabiga marka la rabo in kelmadda la dharjiyo badnaan iyo adaygna in loo ay siyaasata marka la rabo xuruufteedii unbaa la soo celceliyaa. Fastamsik, ku dhow, ku dheg, yani aad iyo aad ugu dheg, imsik maaha, fastamsik biladii uuxiya ilayk innaka calaa siraati mustaqiim. Waxaa la dhahaa marka tatmiin, nebiga waxaa assurance la siinaya, xaqaad ku taagan tahay, ma khaldani sida iyaga ku arkaan, ma lunsani sida iyaga kugu sheegayaan, waxaad tahay nin xaqa ku taagan. Marka fastamsik, xaqaa ku dheg, innaka calaa siraati mustaqiim. Wa inahu qur'aankiina ladikrun, sharaf buu laka adiga kuu yahay, waliqowmika, tolka aad adiga ka soo jeedid, haddii carabna wada dheh, hoos usii dhaadhaco Quraysh dheh, sharaf buu idin yahay. Wasawfa tus'aluuna, dib dambena waa ladiin weydiin doonaa. Maxaa yeele qofkii Ilaahay subxana wa tacala si gaara u maamuuso, u karaameeyo addoommadiisa ka mida, nicmadan uu kala goonin noqday oo dadka intooda kale uu yani Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku fadilay, su-aal gooniya bay leedahay. Halkan marka culimmadu waxay dhaheen ladikrun laka, waxaa si gaara loo tilmaamayaa sharafta Qurayshu ay leedahay, yani bimacnaa waa dikri oo waa aragti maanta marka la rabo kelimada carabiga in la fahmo sida ay tahay tafsiirka qur-aaniga, markii waxaa la leeyahay luqaduu kusoo dego horta luqada carabiga, luqada carabiga tee ugu asala? Waxaa ugu asala luqatu Quraysh, luqatu Quraysh, luqatu Quraysh iyada halbeeg u ah kelimaadka. Haddaba bimacnaa in mar walba laydin sheeg sheego, adiga dadkaaga laydin sheego, waxay ka mid tahay laydin sheeg sheego oo dadka wax kale aad dheer tihiin, oo lahjadiina ay noqoto lahjada ugu sarreyso, oo luqadiina ay noqoto luqadda ugu sarreyso, ummadoo dhan idinka idinkaga dambayso, wax walbaba le Quraysh baa tiri, Quraysh baa sidaan ugu dhawaaqday kelimadda, sharaf bay idin tahay, Ilahay si gaar oo idin maamuusay. Haddaba wasawfa tus'aluun, waa laydin weydiin doonaa, dadkana asilaad dheeraan doontaan. Maxaa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hanti uu siiyo waa ka su'aal badan yahay kan faqiirka Ilahay uu ka dhigay, kan aqoonta siiyey waa ka su'aal badan yahay kan Ilaahay jaahilka uu ka dhigay, kan sixada uu siiyey caafimaadka, kan Ilaahay xanuunka uu ku sallid uu ka imtixaan badan yahay. The more mas-uuliyaddaadu ay badato, the more su'aaluhu ay badnaanayaan. Maxaa responsibility baa meeshay jirta wey. Haddaba wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluuna, macnahaas bay culimmada ay ku tilmaameen in loola jeedo masalata dikr huna sharafta inay tahay sida marka la tilmaamayo. طبعا في هذا الباب marka la joogo nusuus tiro badan buu alimaam Alqurtubi wagayruhu irag badan ay keenaya, laakiin aan aad iyo aad u xoog badnayn. Was'al weydii, man duul weydii, arsalnaa aanu dirnay oo min qablika adiga hortaada ahaaday oo min rusulina rususheenna weydii. Waxaad weydiisaa su-aasha ah: ajcalnaa ma waxaanu yeelnay min duuni araxmaani, Allaha raxmaanka sokadii ma waxaanu yeelnay aalihatan, ilaahya miyaanu yeelnay, aalihadaas yucbaduuna alcaabuday?
Yani bimacnaa rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray waa istaqaanaane, bal su-aal ula laabo oo weydii. Waxaad weydiisaa su-aasha ah: Ilaahay sokadii wax la caabuday miyaa jira? Mufasiriintu marka waxay leeyihiin xadadkan waa markii Nebiga sala Allahu caleyh wasalam habeenkii la dheelminay leylat almicraaj, oo ugu horeyn asraa bicabdihi leylan oo Masjid Alxaraam ila Almasjid Alaqsa, waa tii ambiyada uu kula kulmay. Ambiyaro fara badan buu meesha isugu yimid oo la wada tukaday. Nabiyullahi Ibraahim baa gadaal ka xigay, inta waxaa ka xigay Nabi Ismaaciil. Waxaa la tilmaama aathaar sidaas oo kalea. Ilmuhim, xadadka asalkiisu uu sugan yahay in Nabiyullaahi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam xagga uu ku tukaday. Kadib waxaa la yidhi: ambiyadan adiga kaa horreeyay, rususha, ilan adaa ugu dambeeyay, sealed of the prophets adaa ah, laakiin waa lagaa horreeyey, bal weydii su-aasha: ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Waxay mufasiriintu markay isweydiiyaan, ahli ta'wiili, hal Nabiga sal alla alay slam ma dhacday inuu marka su-aasha weydiiyey, ma waraysa, interview ma ka qaado oo ma yidhi: ambiyo idinkaa iga horreeyey, hortay idinkaa laydin soo diray, ma dhacday an cubida gayru Allahi wa duunuhu ilaahun aakhar, Ilahay sokadii wax kale miyaa la caabuday? Marka Nebiga sal alla alay slam, waxay leeyihiin mufasiriinta, Ilaahay markii sidaa uu yidhi Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: may yaa Rab, waxaad ii sheegtaan ku kalsoona, ma weydiinayo. Sababta marka loo leeyahay macnaheedu maa Nebi Maxamed inuu shaki uu ku jira maaha, laakiin masala tatmiin. Waxaana la rabaa dadka in xujada lagu sugo oo la leeyahay, yani bimacnaa mas'alada qofku markuu shayga uu hubo challenge buu samaynaya. Yani hebel haddii meeshan la keeno waa ku caddaynaya, waxaa anaa caddayn kara, proof baan u haya. Markaad leedahay xoogaa kalsoonida aad bay u sarraysaa. Ajcalnaa, ma waxaanu yeelnay, min duuni araxmaani, Ilaahay sokadii, aalihatan miyaanu yeelnay ilaahyo, ilaahyadas yucbaduuna la caabuday? Bal weydii. Mayaan dhicin wey. Marka Nebi Maxamed ma weydiin bay dhaheen. Intaa marka laga soo baxay kadib, weli waxayna hor yaal oo nagu soo laabanayo qisat Muusa maca Fircawn. Laakiin cajaa'ib alqisa alqur'aaniya kulamaa ay soo laabato laddo gaara iyo macaan gaara ayay xambaarsan tahay oo tii hore markaa ka duwan. Wixii laynoo soo sheegay wax ka duwan baad arki doontaa biidn Illahi subxaana wa tacaala. Ilahi wuxuu lehy: walaqad arsalnaa, waxaanu dirnay, Muusa baanu dirnay, biaayaatina, aayaadkeenna ayaanu la dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn intii ka ah baanu u dirnay, iyo mala'ihi, duqaydii iyagu dadka ka dhex muuqatay ee Fircawn VIP diisa ahayd baanu u dirnay. Faqaala, marka wuxuu Nabiy Llahi Muuse calayhi salaam wuxuu wataa fariin gaaban: inii anigu haddaan Muuse ahay, rasuulu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda midkii uu soo dirsaday baana. Hadalkiisuu cadyahay. Dabcan Qur-aanka mawaaqif kala duwan buu noo soo sheegay. Marka la joogo fii suurati Shucaraa, waxaa Qur-aanka uu inoo soo xigtay in uu wadahadal dheer u dhex maray oo 9 jeer buu Qur-aanka wuxuu soo celiyay qaala, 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 oo hadalladii dhex maray Muusa iyo Fircawn dhex maray. Ma haddaad leedahay anaa rasuula, yaa ku soo dirsay? Asilo dheer baa soo martay. Kadib suurata Taha marka la yimaado, sidaas oo kale haddana waxaa soo maray iswaraysi iyo interview iyo xiwaar baa dhex maray Nabiyullaahi Muusa iyo Fircawn. Waa la soo gudbay. The more qisadu ay sii gudubtay fi lqur'aan alkariimi, waxaa kuu soo baxaya xiwaarku inuu intaa markaa kasii badanayo. Falamaa jaa'ahum, goortuu yimid Nabiyullaahi Muuse, hum Fircawn iyo qoomkiisa markuu ula yimid, biaayaatina, aayaadkeena ula yimid, idaa hum, waaba iyagoo, minhaa aayaadka, yadxakuuna, ku qoslaya. Daxika fulaanu min kada, wuu ku qoslay, wuu ku jeesjeesa wey. Bimacnaa hebel wuu ku jeesjeesay markaad leedahay daxika minhu kada oo daxika calaa ba iska dhahan lahja ahaan, wuu ku qoslay. Aayaadkii markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu Nabiyullaahi Muuse usoo dhiibay oo tisca aayaatin bayinaatin ahayd, uu dadkii uu la yimid, idaa hum, waaba iyagoo, minha aayaadkii, yadxakuuna, ku qoslaya. Qur-aanka fi suurati Alacraaf waatan Allah subxaana wa tacala: walaqad akhadna aala fircauna bisiniina ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون فإذا جاءتهم الحسنة قالوا لنا هذه وإن تصبهم سيئة، وتن قرآنك وتلمام، يطيروا بموسى ومن معه ألا طائرهم عند الله. وتن قرآنك وتلمام مركي مصيبة يكتي ماذا يطيروا بموسى ومن معه.
Daa'irkooda Ilahay subxana wa taala uu tilmaamayaa in iyagu garabka ugu jiro. Waa la sii waday. Ilahay marka wuxuu leeyahay: faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaatin mufasalaat fastakbaruu wakanuu qowma mujrimiin. Qur-aanka waa sii waday ilaa aakhirkuu qur-aanka tilmaamaya. Haddana fii suurati alisraa ilahay wuxuuna leeyahay: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaat. Aayadahaa markuu ula yimid, idaa humaaba iyagoo minha aayaadka yadxakuuna ku qoslaya. Wamaa nuriihim, ay wamaa aaraynaahum, ma aynaan tusin, min aayatin, calaamad maynaan tusin, ilaaba haddaan tusinno, hiya aayadda iyada ah, akbaru, midii ka weynin badan weeye, min ukhtihaa, tii iyada walaasheed ahayd. Ukhtihaa waxaa loola jeeda luqada carabiga ay shabiihatiha, midii iyada u ekayd, midii ka weynin badan weeye. Yani bimacnaa calaamad baa imanaysa, midda ka dambaysaa ka weynin badan, mid kalaa imanaysa, midda ka dambaysaa ka weynin badan. Waxay leeyihin ahlulbalaaqa sababta ay aayadba aayadda ay ka dambaysaa ama aayadda aayadda ay kullama aayada ay timaado ay tii hore ugaga weyntaa waxay tahay, maxaa yeelay tii hore cilmi bay faa'iidaysay, tan dambena cilmi bay faa'iidaysay. Tii hore cilmiga ay faa'iidaysay iyo tan dambe cilmiga ay faa'iidaysay marka la isku biiriyo, cilmi waxaa soo baxay plus oo kii ka weynin badan. Calaamad baa la keenayaa, fa arsalna calayhim atuufaan, tuufaan baa la keenay. Haddana aljaraad baa la keenay, ayixii. Haddana alqummal, injirtii baa la keenay. Haddana addam, dhiiggii baa la keenay. Haddana qarqigii baa la keenay. Haddana intaba waa la keenay. Kullama calaamad la keeno waxay ahayd marka tii hore haddii baqdin ay ku abuuri weyday, inay tan kale noocan ma u ziyaadiso, ay yidhaahdaan: war calaamadan calaamad ka daran baa timid, mid kalaa timid, mid kalaa timid, sagaal aayadood. Ilahay marka wuxuu leeyahay the more aayada ay u timaado, idaa minhaa yadxakuun. Wamaa nuriihi, marka qur-aanka marka wuxuu doortay ficil mudaaric buu doortay, halka macnaha wey wamaa araynaahum, wuxuu wax dhacay wey. Ee sida qur-aanka hadda u dhigay waa maxay? Wamaa nuriihim, tusin mayno. Macnaheeda maaha in aayaadka hadda la tusinayo, laakiin qur-aanka leesh uu u doortay ficilka mudaaric oo aanu u dooranin ficilkii loogu talagalay meesha wamaa araynaahum, ma inaan tusin maxaa loo dhihi waayo? Waxaa la rabaa si qofka dhacdada soconaysa dadku ay ula socdaan ayaa waxaa laga dhigay wax ku hortaagan oo kale. Walidaalika qisasta marka la qorayo, noveliska, riwaayaadka marka la qorayo oo kale, xadath cajaa'ibtiisa la marka rabo qofka inaa usoo warisay, ficilka mudaaric present tensiga la adeegsadaa in ka badan inta la adeegsaday ficilka maadiga ah. Yani bimacnaa qisada su u wado, hebel ma aragtay wuu soo baxay, hadduu baxayaa isagoo socda oo meesha maraya. Markii aad maadi ka dhigi lahayd wuu socdaa, markaasuu meeshiibuu marayaa, markaasuu biyihii cabayaa. Waxaad rabtaa qofki inuu noqdo qof la falgalay qisada iyo aad warinaysa. Idan qur-aanka xadadka qur-aaniga si kamerada ugu soo dhaweeyey buu wuxuu leey: wamaa nuriihim ee wamaa araynaahum, ma inaan tusin, min aayatin, aayad, ilaa haddaanu tusinna, hiya aayadii, akbaru, midii ka weynin badan wey, min ukhtihaa, tii iyada ka horreysay, iyada u ekayd ee u dhigankeed ahayd, midii ka weynin badan wey. Waakhadnaahum, waanu qabannay, bilcadaabi, cadaabkaanu ku qabannay, lacallahum yarjicuuna, likay yarjicuu, say u laabtaan. Yani bimacnaa intaasoo aayadood ummadu haddii wax u tari weyda ka war. Aala fircauna bisiniin, kow abaaraa la isugu keenay, wanaqsi min athamaraat lacallahum yadhakaruun. Laakiin halkii faidaa jaa'atum alxasanatu qaaluu lana haadi, markii Ilaahay barwaaqo uu siiyana innagaa keensannay, laakiin siya markay timaadana yatayaruu bimuusa waman maca, Muuse ayay farta ku taageen ay leeyihiin isagaa waxaan odhan noo kan isagay baasaysaneen. Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay: wa qaaluu, markaasi waxay yidhahdeen: yaa ayuha saaxiru, warka saaxirka ahow, udcu lanaa, noo bari, rabbaka, rabbigaaga, bimaa kii noo weydii, cahida, uu ballan qaaday, cindaka, adiga, inanaa inagu lamahtaduuna, waan hanuunsamaynaa. Haddaba yaa ayuha saaxir marka la yidhi, macnaheedu waa Nebiyulaahi Muuse inay aflagaadeynayaan, ilaa waa dad dhibaato ku jira oo baryootamaya ee leh Ilaahay noo bari haynaga qaada dhibta. Laakiin yaa ayuha saaxir maxay u yidhahdeen? Haddaba assaaxir in lays yidhahda ceeb maaha. Maxaa assaaxir cilmi la barta way sixirku ah fii zamani Muusa. Halka maanta aad dhihi lahay professorow, aad ka dhihi lahay jananow, aad taytalada maanta la qaybiyo iyo kuwa la biliqayso kala duwanba oo maanta dadka is siiyaan title taytalada ka mida wey. Marka yaa ayuha saaxir bimacnaa waa dhihi lahay yaa ayuha alcaalim, meesha laga dhihi lahaa ninku cilmiga badan. Iyaga marka waxay ka tahay Nabiyullaahi Muuse marka kan liid ma liidayaan, liidis ay liidayaan maaha, inay hoos u dhigayaan maaha, waxay rabaan in statuskiisa ay muujiyaan oo nin rifcad leh inuu yahay. Marka yaa ayuha saaxir, wa ilaa haddii ay ahaan lahayd liidis Amaba ay ahaan lahayd Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam magac hooseeya ama tilmaan hoos u dhigaysaaye ku tilmaam hadday ahaan lahayd, dee ma baryootamayna. Dad baryootama wey. Qofka markuu baryootamayna waad ogtahay kelmadba kelmadda ka quruxda badan ayuu markiiba inuu kuu duceeyo, inuu ku baryo, inuu noocan ma afarta gees kaa soo maro. Idan yaa ayuha saaxiru, yaa ayuha alcaalim bay ka dhigan tahay. Maxaa yeelay sixirku agtooda wuxuu ka ahaa cilmi kan ugu sarreeya ee la barto fii zamanihim. Ilahay marka wuxuu leeyahay falamaa kashafnaa. Marka halkan bimaa cahida cindak ballan baa jirtay. Ballantu waxay ahayd haddii dadkuna ay hanuunsamaan in Ilahi subxaana wa tacaala faraj uu keenayo, oo Qur-aanku waa tanuu tilmaamayaa: faarsalna calayhim altuufaana waljaraada walqumala waldafaadica waddama aayaati mufasalaati fastakbaruu wakanuu qawma mujrimiin. Qur-aanku waa tanuu falamaa kashafna canhum, aayadaha marka fii suurati Alacraaf faahfaahinteeda halkaas nagu soo martay. Falamaa kashafnaa, markii aanu faydnay, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii hayay markii laga qaaday, idaa humaaba iyagoo yankuthuuna ballantii burinaya. Cadaabka marka laga qaaday waxay yidhaahdeen sooma inanaa lamuhtaduun, waan hanuunsamaynaaye, Muusow Rabbigaa noo bari. Ilaahay subxana wa tacala baryadii ama Nebi Muuse baryadiisii waa uu yeelay, waa laga qaaday. Falamaa kashafna canhum alrijza, markii Ilaahay uu ka fayday markii meeshay kasii wadan. Marka Allah marka wuxuu leeyahay falamaa kashafnaa, markaanu faydnay, canhum iyaga xaggooda, alcadaaba, cadaabkii aanu ka faydnay, idaa hum waaba iyagoo yankuthuuna burinaya ballantii ahayd inana la muhtaduunti wey. Intaa keliya kuma ekaysan. Marka qisadan qeybtan wayna soo martay, waxay nagu soo martay fi suurati Alacraaf, waxay nagu soo martay meelo kala duwan, laakiin alqisa alqur'aaniya ee iyadu la xiriirta Muusa wa Fircawn markan waxay noo siyaadisay wanaadaa Fircawnu fii qowmihi. Wanaadaa, waxaa naadiyey, Fircawnu, Fircawn baa naadiyey, fii qowmihi, qowmkiisa ayuu ka dhex istaagay, waa u qeyliyey. Naadadaas macnaheedu maaha inuu microfon qaadanayo, macnaheeda maaha. Waxaa laga yaabaa shir shirarka ka mid oo la qabtay buu meeshaas kusoo bandhigaya CV-giisa, cidda uu yahay iyo Fircoon waxa uu yahay. Wuu hadlo, wuxuu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: yaa qawmi, tolkaygiyo, alaysa lii, miyaana ii ahaanin, mulku Misra, Masar boqortooyadiisu aniga gacanta iguma jirto? Wa haadihi tatada alanhaaru, webiyaalna, tajrii, midii dureersanaysay miyaana ahayn, min taxtii, aniga hoosteeda? Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynina? Yani bimacnaa waa sida lagu ogyahay qofka mujrimka ah ee nooca ma tyrantiga ah ee dictatorka ah, maxaa lagu ogyahay? Mar walba wuxuu dadka tusaa murqihiisu tusaa. War hadday boqortinimo iyo maamul ay taagan tahana anaa maanta gacanta ku haya buu leeyahy. Haddii ay taagan tahay xoole adduunyana waa kan webiyadan aad arkaysaan ee qulqulaya ee dareeraya ee xagga ay xagga u socdana anaa gacanta ku haya. Marka waxay leeyihiin anhaartan uu tilmaamay waa kuwii Niil ee afarta ahaa, webiga la magac baxay Nahr Almelik iyo kan la magac baxay Nahr Tuuluun iyo webi saddexaad ay ku magacaabaan Nahr Timyaat iyo webi afraad oo lagu magacaabo Nahr Tiniis. Afartan anhaar waxay culimmadu marka leeyihiin hadalkan uu Fircoon uu sheegay rhetoric miya, ma shay isticaaro oo kinaayo ah ba, mise waa xaqiiqi? Oo bimacnaa wuxuu ka wadaa webiyada xaqiiqo ahaan webiyadan oo dhanba, mise wuxuu ka wadaa webiyo lacageed oo iyadu markaa hadalku si u seelan yahay oo macnaheedu ay tahay waxaan aad arkaysaan oo xoolo ah oo saa loo kala dabarayo, loogu tasarufayo, oo xoola meesha loo sii wadayo, guryo saa loo dhisayo, dahabkan iyo qalinkan saa isu dhaafayo, waxaan ba anaa hayste eh. Hadday adduunyo taagan tahana de xoolihii anaa gacanta ku hay, hadday maamul taagan tahay anaa boqortooyadahay eh, aniga miyaa marka ku leh mise Muusa ku leh? Intaa waa inta uu tilmaamay. Waxay kole bacd almufasiriin ay leeyihiin wax la fogeysan kara ma waxaa suurtagala inuu Ilaahay uu ku fitneeyey oo fitno ahaan, oo bimacnaa in amar intuu bixiyo uu leeyahay webigii istaag, uu istaagi karo, dhaqaaq uu dhaqaaqi karo, taana ay tahay Ilahay subxana wa taala isagoo sabaansabaya oo la rabo in markaa loo dhigo siriiqdii loo dhigo. Taana iyadan waa suurtagal siduu tilmaamaya Alimaam Alqurtubi uu tilmaamaya. Idan hunaa marka wuxuu yidhi yaa qawmi, qowmkaygu, alaysa lii miyaanay ii ahaanin mulku Misra, Masar boqortooyadeeda? Wa haadihi tanuna alanhaaru miyaana ahayn webiyaal, webiyaashaasoo tajri, ama wahaadihi tanuna alanhaaru webiyaal tajri midii duraysanaysa miyaanay ahayn min taxtii, aniga hoosteyda? Yani min taxtii marka loola jeedo waa taxta tasarufi.
Bimacnaa macnaheeda ma afar webiba aniga hoos martay macnaheeda ma ay taxta tasarufi, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayn fakhaanataahuma, iyagaa maamulay wey. Taxta aqdaamihim, shayga markaa tasaruf u leeda, waxaan anay marka gacanta iigu jiraan iyo waxaan anaa ku dul taagan iyo lugahaygay ku jiraan meeshaad ka dhihi lahayd wey. Marka taxtii marka uu leeyahay, wuxuu rabaa inuu yidhahdo attaxtiya haadihi in uu muujiyo kaamiliyat altasaruf fiiha, anaa saan sidaan doona ka yeeli kara wey. Waa halkay mufasiriintu ay leeyihiin waxaa laga yaabaa in Ilahi subxana wa tacaala ku fidnaynayo oo webiga markuu amar siiyana uu iska dhaqaaqayo, markuu amar siiyana uu istaagi karo. Afalaa tubsiruun, miyaydan arkaynina? Am ana khayrun, am bale ana anigaa khayrun ka khayr badanoo ka wanaagsan min haada kan alladii huwa isaguba mahiinun midkii liita ah, walaa yakaadu aanan karin yubiinu inuu hadalka caddaynayo, anaa kaga lee buu leeyahay. Yani bimacnaa wuxuu rabaa amtaa marka meesha ku jirta waxay dhahaan intiqaaliya, am ana bale ana anigaa khayrun khayr badan min haada kan anaa ka wanaagsan alladii huwa isagoo mahiinun liita walaa yakaadu aanan karin yubiinu inuu hadalka caddaynayo. Haddaba marka uu leeyahay am ana khayrun minhu, waxaa lagu yaqaanaa qofka faajirka ana khayrun minhu, faajirka waxaa lagu yaqaan wali waa hadalkii uu lahaa Ibliis markuu lahaa ana khayrun minhu, markuu lahaa khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Laakiin qofka mutawaadica laguma yaqaan, dadka mutawaadiciinta hawsha laguma yaqaan. Marka wuxuu sheegtay khayriya. Ihaanadan marka uu sheegayo ma tilmaamaya Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma ahayn mahiin maaha, laakiin maadaama uu ka soo jeedo dad la isticbaadsaday oo la addoomaystay oo sida doon laga yeelay, halkaasuu tilmaamaya. Walaa yakaadu yubiinuuna marka uu leeyahay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waa ina soo martay marka la marayay fii suurati Taaha oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu baryay uu leeyahay rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii wajcal lii wasiira min ahli haaruuna akhi shdud bihi azrii waashrikhu fi amrii kay nusabixaka kathiira wanadkuraka kathiira inaka kunta bina basiira. Markii la soo marayay waxaana soo martay Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam inay ku adkayd inuu hadalka u caddeeyo. Ka hadli mayna marka cuqdada Nabiyullaahi Muuse carabkiisa saarneyd maxay ahayd, ma gurigii Fircoon baa wax ka soo gaareen, iyadoo faahfaahsan wixii ay ka yidhaahdeen kutubta kale iyo mufasiriinta iyo muthaqafiinta inta marka waa soo dul istaagin. Laakiin badanaa nima waxaa jira yahuuda sharaxooda waxaa ku qoran waxay leeyihin iyagoo Nabiyullaahi Muuse duray, waxay leeyihin Muuse ma ahayn reer Bani Israiil ka mid ma ahayn, nin waxaa soo galootiya dakhiila oo meeluu ka yimid aan la oqoon, dadkii uu isaga dhex milmay. Marka luqada ilan qofka markuu dadka ku cusub yahay ama mudda iskala joogo, mar walba luqadaada ma noqonayso dadka meesha u dhashay luqadoodoo kale. Maanta dhan yani si kasta oo meeshan dadku ay u joogaan in meesha lagu dhashay mooyaan nooshka isagoo kala jeeda unbaad arkaysa, ingiliishkuu kala jeeda, luqada carabiga saas oo kale, maanta dhan fiifi unbaad baadan ka bixin. Marka waxay leeyihiin xagga luqadda expressionka ku adkaabay Nabilahi Muuse, iyagoo raba marka inay duraan inay dhahaan asalkiisa reer Bani Israa'iil maaha, wayna ku qoran tahay hawaamishtooda kutubtooday ku qoran tahay. Laakiin cagsi wey, cagsi daalik wey. Nabilahi Muuse arag dacfigaas wuu ogolyahay oo Ilahi subxana wa tacala buu leeyahay rab ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii, walaalkay yaa rab alcaalamiin isaga igaga dhig. Qofka muuminka marka dacfigiisa iyadoo haddana dacfu fi lisaani uu ku jira Nabilahi Muuse waxa uu taxqiijiyey arag risaaladii buu gudbiyey, Fircoonka ogeyd buu jilbaha dhulka u geliyey, badahaasa Ilahi subxana wa tacala u kala daayay. Idan qofka bini aadamka meel dacfi baa kaa soo geli kara, walaa yacni hada inaad nolosha dhan aad ka wada hartid macnaheeda maaha. Ilahi subxaana wa tacaala qeybtii Nabilahi Muuse dacfiga u muuqato inta u muuqatan Ilahay wuu kabay, wuxuu ku kabay walaalkii. Idan walaa yakaadu yubiin, kibir arag meeshuu marayo. Haddaba wuxuu rabaa markuu tilmaamay walaa yakaadu yubiinu inuu leeyahay Nabilahi Muuse risaala loo soo risaaladiisana wuu gutay, hadal tiro badan oo meela laga sheeg sheegay khudbooyin tiro badan Nabilahi Muuse uma baahna. Bal Nabilahi Muuse inuu fasiix ahaa waxaa muujinaya suurat Shucaraa doodii markay wada galeen, vocabulary fara badan looma baahna, inshaa'iyaad fara badan in la qoro uma baahna, bugaag in la qoro uma baahno, qofka inuu microfonka maanta ku dheganaada macnaheeda ma, laakiin inaad pointiga heli og tahay, inaad xujadaada gudan kartid. Tiina Nabilahi Muuse ka soo baxay.
Bal markii la murmo aragtay, markiiba wuxuu yidhi: "Lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin." Qof caroodan laga badi, yani bimacnaa qofka markii noocan ma laga badiyana wuu caroodaa, markii furkuu tuurtay: "Lain ittakhadta ilaahan hayri la ajcalanaka min almasjuuniin." Laakiin nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii wuxuu leeyahay: "Qaala walow ji'tuka bishayin mubiin." Ka waran haddaan xujo wato, miska ka xiraysaa? Meel walbaba isagaa kaga lahaada. Tii marka diidan yahay waxaa ku jira noocan ma nooc hinaasa ah. Ilahay marka wuxuu leeyahay calaa lisaani Fircawn, wuxuu yidhi Fircawn: "Falowlaa ulqiya, hallaa ulqiya, maa la soo dejiyo, calayhi Muuse maa lagu soo dejiyo, aswiratun, gacmogashiyo oo min dahabin, dahab ka samaysan, jijime maa lagu soo dejiyo, ow jaa'a, ma yimaadaan, macahu, isaga la jirkiisa, almalaa'ikatu, malaa'igtii, muqtariniina, xaala israacraacayaan ma yimaadaan. Yani haddiise ay tahay okay oo aan aaminsannahay boqortooyadiina ma haysto, idinla gartay buu yidhi. Labo, xoolana ma haysto, meel dhignay. Saddex, waxaadna tidhaahdeen soo maaha, mahiin maaha. Nabiyullaahi Muuse hadalka u caddaystay, xujadiisa u gutay, idinla gartay wey macnaheeda hadalka sida laga fahmaya. Waxaan idinka rabaa buu yidhi: "Falowlaa ulqi calayhi aswaratu min dahab." Halkan marka uu ka keenay aswara, qirana waxay leedahay qiraa'atu Ubay oo kale asaawira. Ibnu Sacuudna wuxuu aqriyey asaawira, asaawirahna waa la aqriyey oo jamcu aswara ay tahay. Aswirada waxaa kaloo iyada bannaan in la yidhahdo asaawira iyo iswaar in la dhaho, iyadu marka way bannaantay oo waxa gacanta la gashto ama jijindhaha oo qofku marka gacanta uu gashto wey. Asal ahaana waxay ka tihi Mujaahid wuxuu leeyahay haddii nin madax laga dhigayo oo la caleemo saarayo, halka maanta caleemo saarka crown qofka madaxa laga saaray wixii la midka ah, ayaa waxaa la samayn jiray asaawirta waaweyn oo gacmogashiga gacmaha loo gelin jiray si loo muujiyo qofkan qof la caleemo saaray inuu yahay, inuu boqor uu yahay, inuu nin madaxa uu yahay, inay dadka inay ka dambeeyaan ay tahay. Wuxuu yidhi walba waa yahay, haddii intaa la waayo, may samada maxay nooga soo dhaadhici waayeen asaawir oo gacmaha maxaa loogu gelin waayey muujinaya Nebi Muuse inuu yahay mid la doortay? Inta haddii la waayo soo maha malaa'ig garbaha kaga jirta oo afarta gees intay garbaha ka gasho oo sa isu raacraacaysa, Muuse ha laga dambeeya, Muuse waxyiga baa loo soo dhiibay, Ilaah baa usoo dhiibay dhahays maana loo keeno. Allah marka wuxuu leeyahay falowlaa ulqiya, wuxuu yidhi nabiyullaahi Fircawn, nabiyullaahi Muuse calayhi salaam isagoo ka sheegay, wax ka sheegay Fircoon baa sheegay hadalkii, qaala dheh Fircawn dheh, Fircawn wuxuu yidhi: "Falowlaa ulqiya, ay hallaa ulqiya, ma la soo dejiyo, calayhi, calaa Muusa, aswaratun, gacmogashiyo oo min dahabin, dahab ka samaysan jijimo, aw jaa'a macahu, la jirkiisa ma yimaadaan, almalaa'ikatu, malaa'igtii, muqtariniina, xaala israacraacsan yihiin." Iqtarana bikada min qarana, kelimadii aan soo sharxaynay markaa xiriir la leedahay. Fastakhafa, waa uu duufsaday oo caqli fududaystay, qowmuhu, dadkiisa. Fa ataacuuhu, iyaguna way u hoggaansameen. Inahum, liannahum, maxaa yeelay iyagu, kaanuu, waxay ahaadeen, qowman bay ahaayeen, faasiqiina, fallaagooba, faasiqiin. Istikfaafku waa qofka inaad intelligencegiisa, caqligiisa aadan ixtiraamin wey. Qofka bini aadamka dakuu leeyahay, hadal markaa sheegaysid inaad ogaatid weeye hadalka aad sheegaysid sidaad u sheegaysid si ka fiican dad u sheegi karaan inay jiraan, waxaad ka hadlaysid wax kaaga aqoon badan inay jiraan, qofka inuu fahmi karo wey. Laakiin markii waxaan macno lahayn oo qofka uga sheekeeyo, nin mutacalima waxaad uga sheekeynaysaa wixii ibtidaa'iga lagu dhigay uga sheekeynaysaa, qofkaa garaad dheer ayaa waxaad uga sheekeynaysaa waxaan macno lahayn, qofkaa xadaarad badan waxaad uga sheekeynaysaa wax liitaad leedahay, waxaan waxaasa loo sameeyaa, badhanka iyo guluuska saasaa loo xirtaa. Istikfaaf alcuquul wey. Marka isaga dadkii suu wax kasta ugu sheegayay ayuu caqligii ka xada wey, wuu caqli duufsaday iyaga dhanba ka iyagana marka isaga hoggaansameen. Waana waxa dictatorshipku badan uu sameeyo. Sideedaba ummad marka la raba in caqligooda lagu soo duulo ama marka in lagu soo duulo wixii doon laga yeelo, marka kow horta caqliga laga xadaa, inuu media horta 24-ka saac hadalkaa buuxiyo, joornaalka shaqo kale aanu qaban, meel alle meeshii dadka war lagu gaarsiin lahaa waa in la gaarsiiyo. Dadka la raba in noocan ma la weeraro waa in horta magacyo loo sameeyo. Markii 24-ka saac xagga warku kaaga yimaado, xagga warku kaaga yimaado, oo joornaalkii qoran oo raadii oo idaacadii oo baraha dadka ku xiriiraan, 24-ka saac qofka markuu buuxsamo ayaa waxa la raba, wixii la raba markaa la gaarsiin karaa. Fastakhafa qowma fa ataacu. Waana waxa maanta ay adeegsadaan qola kasta islaamka cadow ku ah. Islaamka magac kasta loo yeelo, islaam la yidhaahdo waa terrorist la yidhahdo, islaam dadkiisi mitid lagu sheegay, islaam maanta dhan markii istikfaaf ah dadka cuquulu naasi ku dhacay. Walidaalika waxaa arka ninka dadka ugu aqoonta badan Maantana marka lagu aqriyo tiri war aan isdifaaci, aan muranno. Walidaalika ma dhici karaan acdaa alislaam maanta in lasoo istaaga mimbar kadibna la doodo la yidhaahdo man qofka khaldan, dadkuma dhici karaan. Laakiin dadkii cuquushooda waa la dhufsaday. Kii akademiga meel kale u fakaraya, kii militariga si kale u fakaraya, dumarka meel baa lagu wada xirtay, raggii meel baa lagu xirtay. Fastakhafa qowmu, waana siyaasadii Fircawn aad arki jirteen, fa ataacuuh. Laakiin aayadda qeybteeda dambe arag, inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waxay dhahaan luqada carabiga ina almaksuura haddii jumalka ay ugu dambayso ay tacliil bay faa'iidaysaa, sabab yani wixii bay caddaynaysaa leesh ay ku dhacda dadka kan cuquushooda si sahlan in lagu dhufsado. Wax kale maha, iyaga qowman faasiqiin. Halka waxaa ka soo baxa marka dadku inay markay faasiqiin yihiin ba caqligooda la dhufsan karaa, markaasaa la duufsan karaa. Dadku intay Ilaahay ku xiran yihiin oo multasimiin yihiin barnaamij walba lagama gedi karo. Waa aragtay barnaamij walba oo liita ee suuqa la keeno la rabo in loogu nusreeyo cadow Ilaahay, ee la raba diinka Ilahay in lagula dagaalamo, dadka ugu horeeya indhahooda way furan yihiin. Markiiba dadka wax u sheego yira waxan way khaldan yihiin, waa dadka inta yar ee Ilaahay subxana wa taala multasimiinta uu ka dhigay. Inta yar ee islaamka Ilahay uu baraway maanta inay yidhahaan islaamiyiin baa la dhahaa. Waa inta maanta paintingka khaldan loo sameynayo ee la rabo in marka rinji aanan jirin in la mariyo, waa dadkaa wey. Dadka markiibay ku baraarugayeen. Dadku markay faasiqiin ay noqdaan oo ummaddii salaadii ay ihmaal ka dhigto, ummaddii ribada wada banaysato, ummaddii zinadii ay wada banaysato, shati loo yeesho, ruqas loo sameeyo, ummadda khamrada ay wada banaysato, dadkoo dhanba ay noqdaan innahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka dib ugu laabo shucuubta maanta la marin habaabiyey ee haddaan annaga leenahay ma aragtay hebel yasqut yasqut hadda un baan leenahay, laakiin marka hore yasqut intaynaan dhihin cuquusha ina laga xadaa maxaa keenay? Innagaa diinka Ilahay xagga dhignay. Ninka gurigiisa markuu joogo uu u ogol yahay islaanta inay qaawnaato waddada u baxdo, markuu wiilkiisa zinaysanayay markaanu zinaysan haddaanu kala jeclayn, marka noocan ma baar riba hadduu furan yahay, maxaa loo jeedaa khamra hadduu furan, hadduusan furan haddaanu kala jeclayn, waxa uu raadinaya gaari iyo guri riba marka ay tahay hadduusan kala jeclayn, diin Ilaahay marka la sheegay haddaan la kala jeclayn, intaa marka la adinka meesha laga maqli karo dadku hadday aamusan yihiin, marka leeyahay wadaadadii iyo wixii khayrka sheegaya albaabada loo xiray xaggaa la dhigay, marka dadku aaminsan yihiin innahum kaanuu qowman faasiqiin. Qofku markuu faasiq yahay baraamijta la gudbin kara ayaa la marin karaa. Ilaahay subxana wa tacala marka hore fastakhafa, waa uu makasaystay oo caqli duufsaday kii Fircawn ahaa qowmahu qowmkiisa, fa ataacuuhu iyagana way u hoggaansameen, liannahum inahum liannahum maxaa yeelay iyagu kaanuu waxay ahaayeen ama ay ahaadeen qowman bay ahaayeen qowmkaasoo faasiqiin. Marka horeba faasiq ahaa, marka way iska sahlanayd in meel lagala dhaco. Ilahay marka wuxuu leeyahay falamaa aasafuunaa, markay naga caraysiiyeen ayaan intaqabnaa aarsannay minhum iyagii waanu ka aarsannay, fa agraqnaahum waanu maashoodinay biyahanu raacinay ajmaciina dhammaantood, fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan kuwii hormaray naarta ku hormaray, wamathalanna waan ugaga dhignay tusaalo lilaakhiriina kuwii dambeyn tusaale waan ugaga dhignay. Fajacalnaahum salafan wamathalan, kalimat salaf hunaa macani fara salafku sidiisa wax hormaray luqa ahaan. Wuxuu leeyahay Abu Mijlis markuu fasiray wuxuu leeyahay salafan liman camila bicamalihim, qof alla qofkii camalkoodoo kale la yimaada cibro horay si u noqoto. Ama salafan in loola jeeda ikhbaaran liummati Muxamed, suu Mujaahid leeyahay, waxaanu ka dhignay khabar loo hormariyay ummatu Muxamed, mathalna waanu ka dhignay cibraanu ka dhignay. Ama salafan baanu ka dhignay sida Imaam Alqurtubi uu soo xiganayo likufaari qowmika yataqadamuunahum ila annaari. Dadkan maanta kufaarta ah waxaa hogaamiyaal u ah Fircawn iyo gruubkiisa Ilahi subxana wa tacala uu halaagay, kuwaasaa marka horseedayaal u ah naarta u hogaaminaya. Salafan ay ila annaari, naarta kuwii dadka kaga horeeya wey. Wamathalan ay cida, kuwa lagu cibro qaato oo adduunyada dadka jooga ay ku cibro qaataan. Intoo markaa culimmadu ay ku fasireen. Falamaa aasafuuna, goortay naga xanaajiyeen oo naga caraysiiyeen ayaanu intaqamnaa aarsanna minhum iyagii, fa aqraqnaahum markaas ayaanu maashoodin ajmaciin dhammaantood, idan qarqigii wey oo faahfaahsanaa. Fajacalnaahum waxaanu ka yeelnay salafan kuwii dadka ugaga horreeyey naarta ama dadka u horseeda, wamathalan cibrana waanu ka dhignay kuwa lagu cibro qaato lilaakhiriina kuwii dambeeyana cibro inay noqdaan ama inay u noqdaanna taan waanu ka dhignay. Walidaalika falama aasafuuna intaqamna minhu, arag alqisa alqur'aaniya lama faahfaahinayo.
Maxaa yeele faahfaahinteedu suurat shucaraa ba ahayd, faahfaahinteedu suurat alcaraaf ba ahayd, faahfaahinteedu suuratu taaha ba ahayd. Laakiin waxaa ziyaada nuga ah wanaadaa fircawnu fii qowmi qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun am ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaratu min dahab aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin faاstakhafa qawmahu faataacuu inahum kanuu qowma faasiqiin falama asafuuna intaqamna minhum faأgraqnahum ajmaciin fajacalnaahum salafan ومثلا للآخرين. وإلى هنا وبالله التوفيق.
واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفو صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن. أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن، رب تواب رحمن. لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.